Gudoomiyaha degmada Buurtinle, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi, oo maanta la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Somaliland News, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Buurtinle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka socda howlihii caadiga ahaa ee ay maamulku fulin jireen. Dowladda hoose si fiican baa u shaqeynaysaa. Intii maamulku jooga waxaanu furnay 81 wado oo runtii aanan dowlad dhexe iyo maaliya midna naga caawin, aanu ku bixinay dakhliga kasoo xarooda dowladda hoose. Waddooyinkaas isugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo gaagaaban intaba. Sidaad ogsoon tahay, waxaanu qaadnay horaantii.